Hogaamiyaashii Maraykanka qabashadooda sida tooska ah ama sida dadban ugu lahaa. Taariikhda siyaasadeed ee Maraykanku waxaa ka buuxda dhacdooyin badan oo ku saabsan faragelin iyo duulaan lagu qaadayay dalal shisheeye si loo soo qabto hogaamiyayaal kala duwan. Howlgalladan ayaa inta badan dhaliyey dood ballaaran oo caalami ah, iyadoo qaar ka mid ah dalalkaasi ay xaaladaasi caro iyo cabsi isku abuurtay, xilli dhinacyada kale yaab ay u ahayd faragelintaasi. Dhinaca kale, Maraykanka tillaabooyinka lagu soo qabtay hogaamiyaasha shisheeye waxaa badanaa loo arkayay kuwa lagu ilaalinayo ammaanka guud, lagu ciribtirayo dembiyada uu galay ama lagu xakameynayo rabshado soo kordho. Si kastaba ahaatee, howlgalladan waxa ay sidoo kale dhaleeceen kala kulmeen hay-adaha caalamiga ah iyo qaar ka mid ah daneeyayaasha, kuwaasi oo su'aal geliyey madax bannaanida dalalka iyo asaasiyaadka sharci ee tillaabooyinkan. Qabashada hogaamiyaasha badana waxa ay ka dhalataa cadaadis siyaasadeed ama dacwad sharci ah oo ay ka mid yihiin musuqmaasuq, ku xadgudub xuquuqeed ama dembiyo dagaal. Taariikhdu waxay muujinaysaa in Maraykanku adeegsado habab kala duwan, laga bilaabo howlgallo ciidan, duqeymo cirka ah, ilaa tillaabooyin sharci si loo hubiyo in hogaamiyaashaasi lala xisaabtamo. Dhacdada hadda taagan ee la xiriirta qabashada madaxweynaha Venezuela Maduro waxay muujinaysaa qaabkan. Howlgalkan Maraykanka waxa uu diiradda saarayaa ganacsi sharci darro ah, xakameynta kheyraadka dalkaasi iyo ka saaridda hogaamiye lagu eedeeyey ku xadgudub xuquuq aadane. Dhacdadan waxay caddaynaysaa in taariikhda qabashada hogaamiyaasha shisheeye ay weli sii socoto. Panama waxa ay ahayd tusaale toos ah, halka dalal iyo hogaamiyaal kale saameynta Maraykanka ay si cad ay u muuqatay.